Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Waxaa ila falanqeynaya walaalkay marna saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwarar. Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Koronto, adiga iyo saaxiibada daawadayaasha Xiisaha Wararka ee waa idin salaamayaa. Soo dhowow.
Anima soo dhaweynaysaa.
Laftigaaga xabid maqadis.
Sheekada midi midugtaag ee noqota ujeeda. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo toddobaadkan waxyaabihii ugu xiiso badnaa, dhacdooyinkii iyo hadalhaynta faraha badnayd. Waxaa ugu xiiso badan gabar Soomaaliyeed oo nin Masari ah oo foolbaxsi rabay, kadib mindidii uu rabay, muxuu ahaa iisheeg, inuu ku handado, ayadii naftirkeedaba asagii ku dishay, maxkamadii la saaray iyo go-aanadii kasoo baxay. Iyo sidoo kale gabar Fariida oo wadanka Turkiga Muxuu ahaa iisheeg, kal iyo laab, muxuu ahaa, waqtigeeda qaadatay.
Ficed Karon, ha, Ficed Karon. Iyo Soomaalida
Iyo Soomaalida aada uga carootay arrinka. Marka arrimahaasaan falanqeyn doonaa. Arrimaha TikTok ayagana hadday noo suuro gasho, muxuu ahaa isheeg, qayb kale ayaan ka dhigi doonaa.
Qayb kale.
Haddaan ku dhex dari karno kan naga soo xirmo warka, asagana waa sameyneynaa hadduu Alla idmo. Cabdiqaadir, bal gabadhii geesiyada ahayd ee wadanka Masar, ninkii foolbaxsiga rabay, asagii.
Waayahay, aad waa umahadsan tahay Koronto. Gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa dalkeeda waxay uga soo carartay wax ay mas-uulka uu ka yahay nabad la-aanta. Waxaa kamid ah dilka, dhaca, kufsiga, boobka iyo wixii lamidka ah. Waxay gaartay waddankaasi Masar. Waxaa qaabishay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan magangalyasiinta dadka guud ahaan bini aadanka kasoo carara dalalka ay u dhasheen ee doonaya marka inay helaan dib u dejin waddan saddexaad.
UN ha maqashiin.
Waa Qaramada Midoobay u qaabilsan magangelyada, UNHCR, hadaaradka xanaaq ayay ku taallaa.
Feerey naga jabiyeen.
Waayahay, gabadha halkaas ayay tagtay. Waxay waddankaas u tagtay inay marka hore koowaad ee nafsadeeda amaan u hesho, kadibna sharafteeda, inay dhaawac ka badbaado, inay kufsi ka badbaado, in hantideeda iyo meeshaas ay nabad ku hesho. Markay xaaladdu halkaa taagan tahay, iyadoo ku jirta xerada, ayay waxay u baahatay inay dana ka qabsato magaalada. Waxay u wacday taxi ama mooto bajaaj, waxa lamid ah, macnaha baabuurta yar ee dadka isticmaalaan sida taksiyada iyo wixii lamidka ah.
Kuwa kambaniyada mise kuwa gaarka ah?
Wallaahi lama caddeyn midka uu yahay, laakiin Waa nin baabuur yar watay, baabuur weliba weyn ma ahayn, gaadiidka yar ee dadka macnaha u isticmaalaan taxi ahaanta.
Taxi le ahay.
Hadda bajaaj ha noqdo, sawirada, laakiin wax ka muuqanaya bajaaj iyo gaadiid kale iyo ciidamo boolis ah. Marka ninkii waa uu soo qaaday, waxay ugu baahatay dan inay magaalada u aado. Marka waa ay soo baxeen. Marka Ilaahay amarkiis, wadadii caadiga ahaa ee highwaygi, wadada dadka ay ku badnaayeen, waa uu ka leexiyey markii xoogaa soo socdeen, ha.
Danuu leeyahay leena.
Ha, wadooyin ay dan u leeyahay ayada ma ogo. Marka wadooyin kale oo dadka ay ku yaryihiin oo xaafada ayuu dhex mariyey. Markay muddo socdeen, gaariga ayuu istaajiyey. Wuxuu la soo baxay midiyaashan yar ee la laabmo ayuu la soo baxay.
Yarista?
Ha, mid yaris oo macnaha dee wadamada adduunka waa aragtay inta badan nabada iska jirta, laakiin Soomaaliya qof oo xabad kusoo kadibta iyo koofira xabad laga soo geliy, mididii geelka qof oo lagu soo saray iyo
Adi mindi sideedaba waxaa loogu talagalay qof kaa xoog weyn aa loogu talagalay.
Tababar ay soo baxda. Maano. Kabacdi waxay tahay tii carbida yarista eed oo tii la soo baxay, gabadhii ku handaday, wuxuu rabay u damcay sababihii qayb ka ahayd Soomaaliya inay usoo carartay, maangeliyada usoo doonatay oo kufsiga kamid yahay inuu kufsado.
Inuu foolbaxsado
uu isku dayay, ha. Horta geesiguma liico, ayada waa ka dhidhisay arrintaas. Macnaha markii uu kusoo handaday oo isku dayay oo soo cararay kadib, Ilahay amarkiisa kusoo booday, waa ka qabatay, asay gelisay midida.
Hal su-aal ku weydiina, Cabdiqaadir.
Laba ka dhiga daaris.
Muxuu ahaa, hal nin ama hal qof gabar awood ma u lahan inuu kufsado?
Haddii sacabsane.
Muxuu ahaa, isheg, suurtagal ma kula taha ninka inuu haddii xitaa even ay baqayso xitaa inuu ku dhiiran lahaa soo hal qof inuu gabar kufsado?
Waa isku rafaadi lahaayeen ugu yaraan. Maxaa yeelay isjiidjiid iyo macnaha dee wax walba.
Laakiin ma awoodo.
Wax walba waxaa ku fiican macnaha waxa raalli isaga yahay, laakiin hadda waxaa dhici lahay kolley ayada in la isgaraafeeyo, gabadhii macnaha midiye iyo dhaawacyo uu gaarsiiyo, laakiin sidoo asira kolley waxba dhicin ma qadarnayn. Marka mididii uu soo qaatay.
Laakiin Adinka naftirkiina commentiga noogu soo qora. Hal qof gabar ma awoodo inuu kufsado.
Gabadha geliyey.
Anuu fikirkaas aaminsana, adiguna waxaa qabtaan commentiga noogu soo qora. Ku soco.
Tababara kusoo qaatay.
Ya. Hal qof gabar ma uu kufsan karo iyadaa raalli ee gabadhaas.
Tababara kusoo qaatay. Waayahay, weli arrin waxaas ma gaarin, markaa weynaadane ay noqonaya insha Allah. Marka Ha, gabadhi Midiyay gelisay ninkii.
Ah, yiriso. 50 jiro.
Dhaawacii u dhintay, dhaawaca soo gaaray.
Dhaawac soo gaaray.
Wuu dhintay.
Meel xun ay gelis.
Isla markii wallaahi kolley meelo halis ah asina waxa u qornaa intaas inay dhacdo oo gacantaas ku baxo ayaa u qornay arrinkaani. Macnaha de waxaa waaye gabar isdifaacaysa oo laakiin gacanteeda malkamad uu saarnaa in ninkaas uu ku baxo. Siduu ku baxay, waa carartay, xarunta booliskay tagtay.
Iyada?
Ayada isdhiibta, ha, qorta ilbaxay ahayd. Dadkiina yaro meelaha ka imaana maaha, Qof haweenkeed baraad way tagtay meesha booliska tagtay, waxay u sheegaysa dhacdada say u dhacday.
Hadda fiiriya.
Haye.
Gabadhaas waxaa la dhihi doonaa geesinimada qabiil hebley ka keentaa la dhihi doonaa Soomaali u Ya waay.
Tolka waa qasab. Tolka 4.5 waxaa loo soo biyey dadka sida wax loo kala dil badaya, soo maha?
Ay, saldhigga booliska.
Marka saldhigga booliska ayay gabadha tagtay, waxay ugu warantay siday wax u dhaceen, inta marxalad ay soo mareen. Booliska soo raacay arrinta, baaritaan ku subiyey, maxkamadda loo geeyey. Maxkamadda waxay amartay in la xiro ilaa iyo muddo 3 maalin xabsiga lagu sii haayo, in arrintaa baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Arrinta ayaa la subiyey. Waxay dhacday Arbacadii amaba 25-kii bisha haddaanan qaldaneyn. Waxaa lasoo gebagabeeyey xalay uu soo baxay xukunka xilli dambe weliba. Inta badan Afrika laga jiifa, laakiin dadka Facebook ba iska jiiftaan, inay ka warqabaan waa laga yaabaa. Marka xilli dambe ayuu xukunka soo baxay. Maxkamadda waxay amartay gabadhan inaysan dambi lahayn. Ciidamada booliska waxay caddeeyeen wax kasta oo ay sheegtay gabadhaas saxay ahayd, ninka inuu soo raac inay soo qaaday, qareenadiina ay hore usoo wadatay. Waxay tagtay xaruntii oo Qaramada Midoobay, qareenadii ay soo wadatay, maxkamadda la isla yimid, 3 beri xabsi lagu hayay. Xukunka xalima ku fiiriyey xeer ilaaliyaha bisku uu ku dhuftay bahalki budki marka buriski dhag. Gabadhaas Soomaaliyeed waa firiyey, nafsadeeda ayay difaacday. Ninkiina waxaa waaye
Masar go-aan fiican oo raganimo leh u qaatay qaadigaas.
Maya.
Dowladda Masarna
Go-aanka maxkamadda ragnimo kuma xirno, cadaaladay ku xiran tahay.
Cadaalada.
Ah, haddaa rabta ama lafdi qaado ama ha qaadan.
Abu macaan, cadaalad Cadaalad a arko xilligii ugu dambeysay ma xasuustee, qofkii lacag badan leh maxkamadda xukum. Aniga hadda igu soo taagan tahay maxkamadii ma ii difaacusaaba.
Ha, macnaha dee ha umalayn kuwii aan ka imaanay iyo kuwa meelahan iyo Afrikaanka.
Ani kuwa la ark
Maya. Marka maxkamaddaas sidaas ayay ku dhamaatay. Marka arrin kasoo laabanaya, marka dhacdadaas waa sida xukunka ugu dhacay. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, dalkeeda kasoo carartay, qaxootiga joogtaa. Marka maxaa ka dhici kara marka?
Horta waxaa suurtagala maadaama ay wadankii ay joogto uu yahay wadan aan wadankeedii ahayn, qoyskaas haddii muxuu ahaa aysan UN kan la sheegaayo, inkastoo wax fiican inay qabanayan ani aan aaminsanayn, in muxuu ahaa ayagaas ay amnigii security compensation wax la yidhaahdo inay u sameeyaan oo amnigeedii ay sugaan, ama in wadan saddexaad hadday u raadinayaan wadan kale ay geeyaan.
wadan islaamiyada joogtaa.
Aniga amnigeeda inuu qalqal soo gelayo ila.
Ha, si fiican, maadaama dee dalkan ay joogto in UN kaasi u dadaalo oo Soomaalida meesha joogta ay culeys ku saaraan in gabadhan macnaha maadaama kiisas ay gashay, iyagana horta laftigeeda waa ogyihiin, waa laga yaaba inay sameeyaan, laakiin macnaha in Soomaalida maya, waxba kama qabanayo, waxay ku bushkareyn karaan, laakiin UN kii inay dhahaan gabadhan ammaankeeda oo saas, amaba safaaradii Soomaaliya, maadaama gabadha macnaha shil ay gashay oo qadarta ay qorneyd oo gacantiisa ay ku baxday, dadkana ay dadkii Dadka ha masar safaarad.
Soomaalida meesha joogto kolley wax ma ka qaban karaan? Safaarad Soomaaliya ah. Safaarad wadankoo ahay intay dhalinyaro Soomaaliyeed intay baxeen Libya eeda umaleya, intay baxeen xarunta safaaradda isku guran, waxay dhaheen Badbaadi.
Nooga baxa. Nooga bax ku ilaahay.
Nooga baxa, 24 saaca loo qabto. War safaaradda dhihina waxaa dhahdaa UN k iyo muxuu ahaa Soomaalida meesha joogta in isku tagaan gabadha iyo badbaadadeeda, laakiin safaarad dhan ba aniga igu soo sheegi.
Soomaaliya soo dowlad ma laha.
Soomaaliya way yeelan doontaa insha Allah, weli ma gaarin.
Hadda mana dowlad. Waayo Safaaradda Soomaaliya laftigeeda qayb ay ka qaadan kartaa in ugu yaraan culeyska loo saaro si gabadhaasi nafsadeeda loo badbaadin lahaa.
Weli ma gaarin. Carwaakaas haddaa baxdaa tagtaba iga bixi dhihi doonaan.
Maadaama lagu gafay oo arrinkaasi halkaas iyo maraa wixii kale kasoo kordha ee gabadhaas kiiskeeda kusaabsan hadduu ilaa yihahdo barnaamijyada dambe ayaan sii gudageli doonaa. Haya.
Waa tahay asxaabta, haddii oo muxuu ahay sheek mararka qaar aan arko inaan waxaan rabaa ninka inaan hadallada kasoo qufo, asaga uu wax difaaco. Ani waa muda shaqadaas waa ugu taqaaniin. Cabdiqaadir, waxaa jiray gabar waqti fiican Turkiga ku qaadatay, kal iyo laab muxuu ahay ishag u daansi garaysay. Gabadhaas Soomaali fara badan ayaa ka carootay tallaabada ay qaadeen, khaasatan ninkii aw Turkiyani horta ninkii dilaa lagu xukumay, hala dilaa laa ninkaas.
40 jirka Turkiga.
Jalaatidiis iska gadanayay. Yaa qaldan? Ma gabdheena Soomaaliyeed baa qaldan mase ninkaa Turkigaa qaldan?
Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaad moodaa horta in wixii ayaga gudaha u ah aysan ogeyn, laakiin aan banaanka waardiyeyno. In arrimaha dibadda in lagala dhigaa fiicneed kulligeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda mana deeqde.
Saas camal, Kulligeen maya, anaga dhina macnaha foryaanka marka hadda waxaa arkaya qof aa lagu dilay hadii loo South Africa, baraan waxaa dhacaya, aadaa loo cabanaa, waa la buuqaa. Maxaa yeelay hadda gudaha dad lagu dilay inta soo 100 oo qofne wax culeysa ma aha. Hadda dhacdadaas hadda aad xusoo kale, nin macnaha u dhashay waddankaasi Turkiga oo leh meel lagu iibiyey jalaatada magaalada dalxiiska loo tago ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa dhacda in qof kasta u tago. Waxaa u taga dad fara badan, fanaaniinta kamid ah, ciyaartoyda kamid ah, dadka bulshada caanka ka ah ayaa kamid ah. Keliya Soomaali ma aha, qof walba oo tago. Dadka qaarkood macnaha waxayba u qaateen haddii Turkiga ay tagaan oo dalxiis, maadaama dee waayaan dambe ay soo baxeen iyo cadday iyo dhaar ma muta waagi hore waa la dhaaran jireen. Wallahi bila meeshaas tagaa dhihi jiray. Hadda laakiin caddeyn Facebook welida sawirkaaga aaway aniga la soo gashay. Marka sawirro iyo waxaa la kala qaataa oo macnaha dadka qaarkood Nin caan ah waay, ha, meel jalaato lagu iibiyo leeyahay, weliba maalintii intaasoo kun oo dollar uu shaqeeyaa, haddee 100,000 mar qaar dad ayaa sheegayay macnaha Inuu soo xareeyo lacag aad u tiro badan.
Ninka marka nin caani waa. Hay, jalaato loo gadaa?
Jalaato keliya, ha. Marka ninka social media caan ka yahay.
Jalaatadeena Soomaaliya lacag Ma
Maya, tan ma ahan, tan ma ahan, waashaa kala duwan tahay. Alaabta muusiga loo taaraa, waa loo niikiyaa. Waxaa taga dadka caanka ah, weliba dadkaas qaarkood waxay markhaati u qaataan inay Turkiga tageen ninkaas inay soo lasoo galaan. Ha, marka waa meesha ciyaar
Waa nin laga badiyey mar macnaha laga badiyey.
Kolley ha, macnaha ninkaas halkaasoo magac ku helay. Marka waxaa dhacday marka dadkaas dhanaa la tago, marka qof walba oo u tago marka uu la gelaayo ama xoogaa dhansiya ciyaaraan, macnaha xoogaa waa isruuxayaan, muusiga la taarnaa. Marka qof kasta wuxuu dhahaa, "Aniga waxaan leeyahay social media, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaato, page ha ahaado, YouTube, kulli waxaan filimka waa soo dhigaa, raalli maa ka tahay?" Qofkii ha dhaho ha, okay.
Lasoo dhigaa.
Ha.
Marka
Marka qofka asagoo aan weydiinin macnaha sooma dhigo. Marka gabdho Soomaaliyeed ayaa qayb ka noqday dadkii macnaha lasoo dhigaya. Marka gaba
Meeshaasa ii joogtay, waxaan ku weydiinaa, ani waxaa le maqlaya gabaraa jalaato la siiyey, jalaatadaas darteeda u neegsi, macnaha arrintaas rumia?
Fi sabiilillah.
Ha.
Raalli ahow, macnaha qofka jalaatada wuu iibsanaa, kadib muusiga lagu daraa.
Wah.
Music macnaha waa la ciyaaraa asaa, macnaha qofka asiga wuxuu ku tarsaday macnaha comedian camal waa ninka. Macnaha si shactira macnaha jalaatada soo qaada, music ku daraa, waa ninkina. Marka qofkii dalbado macnaha inuu ninkii iska caadi waaye.
Ma ahaynba wax oo jalaato la siiyey gabadhii
Wax waajiba ma aha oo lagu bedelinayo qof dhan oo weyn oo adiga oo Soomaaliya ka yimid, macnaha oo intaas la eg, macnaha in jalaato loogu bedesho iyo ninki
Maxaa saas le leega dhaadhici, maxaa
Ma qalad waaye. Macnaha ninkan waxaa waaye qof kastoo u yimaado ayuu si madadaalo ah oo macnaha oo comediya ku jirto ayuu u sameeyaa. Marka gabdho Soomaaliya ayaa qayb ka noqday. Marka dadka Soomaaliya o dhan, weliba rag iyo dumar, waa la kacay, waa la qeyliyay gabdhina sharafta loogu ciyaaraa. Facebook ama marka social media ay gashid, dad badana ka qaylinaya marka gabdhaha sharafta inay ku ciyaareen, in jalaata ay ku bedesheen, ay quruxdoodii iyo inay soo bandhigeen qaybo kamid a jirkoodii. Marka
Anaga gudaheennan waxbaa ka qaldan.
Soo u wadid, waxaa kusoo baxaya mid kale oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed uu yaqaano. Hadda ninkaas maba yaqaano gabadha Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa intii ayada ka dalbata keliya in lasoo bandhigo, macnaha intaas macnaha ciyaarta bas inay yimaadeen. Laakiin mid kaloo Soomaaliyeed oo walaalkeed ah oo laga yaaba qaarkood kuwa qaylinaya inay yihiin ayaa wuxuu soo biyey gabadhan magaceedi iyo qoyskeedii iyo sharafteedii iyo wixii oo dhan ayuu inta ku ceynayaa. Qaarkood sawiro ay u dirtay, kuwa wax ka dhexeyn ayay soo bandhigayaan. Marka labada sharaf baa 4.5 kala ah.
Videoyo wadnaqa badan oo soo bandhigaya.
Wuu soo bandhigaya gabadhan caydeeda min bilow ilaa dhamaad, qoyskeeda hadday family tahay, haddii kale, maanta o dhan waa ceylinaa, waa la ceynaa, inteena kalena waa dhegeysanaynaa.
Markaa isdagaalnana waxyaabo badan oo aan lagu talagelin oo soo bandhigayna.
wax culeysa ma laha. Marka macnaha Marka culeys ma laha oo waxna taabanayo ma aha. Gabadhaan la ceynayo oo maanta dhan bulshada lagu ceebeeyey oo dadkii yaqaanay iyo waxaan laga ogeyn oo qofaan ka sheegaya, laakiin nin la ciyaaray ka culeys badan macnaha xogaa maqalkii aragtidii maa qaldan, waa laga yaaba inay qaldan tahay naftigeyga, waa ii sheegi kartaa base.
Maya.
Labada sharafaa kala duwan.
Maya, macnaha marna nin ajnabi e waaye naga eh, marna Soomaalile isla nahay.
Hadda ninkan gabadhaan si khiyaarkeeda u tagtay, macnaha in yara muusiga ay ciyaareen, laakiin ninkan sawiradeeda soo bandhigay oo iyadoo qaawan soo bandhigay oo sawir u dirtay ku qarsa soo bandhigay oo gabadhii caayay oo qoyskeeda caayay oo wax walba ka culeys badan.
Marka ajnabi ee noqoto Aan ku weydiiye. Mar waxaa jirto uu gacanta intuu ka qabto uu wareejinaye, gacantaas uu ka qabanayo le ama macnaha amay ka wadaa Soomaalida.
Marka iyadoo qaawan soo bandhigan iyo hal gacan oo la qabtay.
Adi dhinacasna noo aadin no.
May, yaa culeys badan? Macnaha labada sharaf rabaa, labada sharaf macnaha inaan balance subiyo, macnaha oo la dhexaadiyo.
Adiba ogtay.
Kee qiimo badan?
Waaba ogtay, isku dheelaynaa macnaha. Saaxiibayaal, runtii annaga gabdheena Soomaaliyeed.
Sawirada Sawirada bal waxaan rabnaa bal ninkaas haddii aad adi kuley ma arkin saa umaynaayo. Amar qadar ila daawo.
Waa arkay. Waxaan arkin ma yaalaan, dabaal iska dhigo moogi.
Aye.
Wax aan arkin ma yaalaan. Aaday u shidneed gabadha. Horta annaga gabdheheena aan ceshano, saaxiibayaal. Marka ugu horeysaba gabdheheena aan wacyigelino, aan baraarujino. Annaga naftirkeennana cajuusa tiri waxaa la yidhahdaa cajuusa tiri hooyadaa bilow.
Waxay ka bilaabataa laakiin
Waa in annaga aan iska bilowna.
Waxay ka bilaabanaysaa kow weliba Soomaaliyeed, kow ilaa adiga gabar sharafteeda ilaaliso, aadan caynin, aadan ku gafin oo aadan ku xadgudbin oo aad macnaha wax markaas ka bilaabanaya in aad u danqatay marka sharafteeda kale markii macnaha qof kale uu ka ciyaaray. Waase ila tahay aniga.
Waxba filinkeeda xitaa ma soo qaadanayno.
May sawirada laakiin waa kuway arkeen ha.
Waa arkeen. Muxuu ahaa keliya inaan yaro falanqeyno. Muhiimadda waxay tahay, aan ku celiya mar kale, ninkaan iga soo dhexgale, cajuuso tiri hooyadaa ka bilaabaa la yidhi. Annaga kow aan iska bilaawno. Muxuu ahay sheeg inaan gabdhaheena sharafkooda ilaalino, inaan annaga dhowro, inaan annaga awareness sameyno bulshada, in micnaha ragga ajaaniibta naga ah oo gabdhaheena Soomaaliyeed, muxuu ahay sheeg, xilliyada qaarkood inay maciin bidaan, inay waqti la qaataan, inay maciin bidaan. Annaga haddaa gabdhaheena soo dhaweysano oo sharafkooda ilaalino, markaas annagay noo soo dhawaanayaan. Laakiin hadda fikirka 2022 jiraa waxay tahay gabdhihii ragga Soomaaliyeed oo dhan waxay ka yihiin kalsooni darro baahsanaa gashay, fagaartay naga yihiin, Fakataxay naga yihiin.
Maalin kasta waa ceynayaan. Hadda TikTok maliyaa gal cargal.
Ya.
Gabdhaha lagu amaanaa bis.
Waa lagu cayaa ka wadaa macnaha.
TikTok.
Cargal.
TikTok waa aalada ugu awooda badan ee waayahan xoogga nagu haysato.
Ay.
Marka ragga Soomaaliyeedow, muxuu ahaa, ii sheeg, markii gabadheena nin ajnabi ah ama ay guursato ama ay sida hadda qaraaxadan waqtiga ay la qaadato, inaan ninkii hala dila aan dhahno ko horta gabdheena.
Waxaana u maqaala ah ninkii inuu raaligelin ka bixiyey. Waa yar iloobay. Ninkii waxaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay u tageen oo ay sheegeen macnaha in arrinkaas Ha.
Oo xanaaqsana. Waa qaldan yihiin.
In arrinkaas macnaha uu saameyn ku yeeshay, in baray bulshada laga hadalhayo ninkaasi inuu yidhi macnaha dee aniga xumaan ulama jeedin oo macnaha gabdhihii ii yimid jaraatay ii gadanayo saa waqti la qaatay. Haddii saas tahay oo Soomaalida ay ka caroodeenna, arrinkaas raaligelin ayaan ka bixinaya.
Annaga gabdheheena aan qabsano. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.